Halkan waxaa la yidhaahdaa Hilabarow, waxa ay ka tirsan tahay degmada Doolow Addo. Waa goob ay isaga kala gudbaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Doolow Addo ee gobolka Liibaan iyo Qabaleyga Gool ee hoostaga degmada Doolobaay ee gobolka Afdheer. Dadka labada dhinac iskaga gudbaya waxay adeegsadaan dooni macbil ah oo gacan ku samaysa, taasi oo ka samaysan geedo iyo fuustooyin la isku xirxiray, mana u baahna wax shidaal ah, waana tan keliya ay dadka labada dhinac u kala gudba isticmaalaan. Ha yeeshee adeegani doonta waxauu soo bilowday sanadkii 1980-kii ee tirsiga Itoobiya.
Sida la ii sheegay, muddo laga joogo 32 sano ah ayuu shaqaynaysaa adeegan uu shaqaynayaa, laakiin noocan ma ahayn siday ii sheegeen dadka ku shaqaynayey, waayo marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxaa jira silig halkan mara ilaa xaggaa ku xidhan. Sida uu ii sheegay ninka halkani loogu magacdaray, waxaa la sameeyey buu yidhi sanadkii 1980-kii oo laga joogo waqti aad u fog oo 30 sano ka badan. Laakiin sheekadu waa bilow. Iminka waxaan doonayaa in aan webiga ka tilaabo. Waan baqayaa, laakiin waan isku dayayaa, inkastoo markii ugu horreysay ay tahay, halistuna ay badnaan karto, maadaama ay webigan isticmaali karaan xayawaanaadka uu ka midka yahay xaaska, wayna jilicsan tahay, balse wax kasta tijaabadeeda ayay leedahay.
Horta dadku biniaadamku waa rune, yaxaasku waa imaan karaa, waa amarullah, balse ilaa iyo hadda doon nin saaran oo yaxaas oo ka imaaday ma arkin. Laakiin annaka habeen nima shaqaysano, maalintii lee waaye. Habeenka hadduu rabaad iska boodbooda isaga, laakiin anaga maalinta umana shaqaynaa.
Barow Ismaan Ibraahim waa adeeg bixiyaha halkan. Waxa uu doontani ku shaqaynayaa muddo dheer, asagaana gacantiisa ku sameeyey. Ha yeeshee cid kasta oo doonaysa inay doontani raacdo waa inay bixisaa 5 bir.
Waxaa waaye horta dhaqaalaha u badan, laakiin dad faclu kheyr loo sameyna waa jiraa. Odayaasha lagama qaado, tii agoonleyda ah oo aan garanayno kama qaadayno. Dadka marka maadaama ehel ay yihiin la isgaranayo, naxariisna waa jirtaa.
Cajalkani waan ka fududeeyay in doontani si fudud ay ku gaarto dhinaca kale ee webiga, inkastoo ay jiraan sheeyaal kale oo cajalka ka hooseeya oo u muuqda inay yihiin kuwo miisaan ahaan kontaroolaya habsocodka doonta. Ha yeeshee doontan ayaa webiga dhinaceeda kale tagta iyadoo aan wax wadaa lahayn, waana mid ka mid ah xeeladaha uu Barrow la yimid tan iyo markuu adeegani bilaabay. Bulshada iskaga kala goosha labada dhinac waxay u badan yihiin bulsho beeraley ah, haddana adeegan waxay u arkaan inuu yahay mid loo baahan yahay, baahi weynna loo qabo.
Wallaahi hadda wal dhib aynu kula kulungna milaa haa, waana isticmaalnaa, waana waxaa waaye aad baan u aaminaa.
Maalin kastana waan marnaa, nabadna waan ka qabnaa, Ilaahayna waa iska tala saaranay, saasaan ku aaminsannahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Doolow Addo, gobolka Liibaan.